Xaaladda amni deegaanka Jaziira muddooyinkan dambe aada iyo aad ay usoo fiicnaanaysaa, weliba meel fiican ay maraysaa oo ahaa waxaanba isleeyahay Xamar amaba iyada dhaantaa aan isleeyahay oo maalmahan ay dhibaatooyin badan ka jireen, walow hadda maaragta loo kacay, laakiin Jaziira waxaan kuu sheegaya inay ka amni fiican tahay hadda, magaalooyinka ugu amniga fiican inay kamid tahay Jaziira, insha Allah.
Guddoomiye, waxaan ka warqabnaa falal amni daray, dhibaatooyin ayaa ka dhici jiray deegaanka Jaziira. Adigana waxaad sheegaysaa inay ka roon tahay gudaha magaalada Muqdisho marka loo eego xaaladda xilligaana jirta. Marka sababtaad ku leedahay maxay tahay?
Anaaba dhex deganba oo habeenii maalin taagan oo seexdo oo maxay ahayd kasoo toosay oo hadda joogo. Wax war ahoo meelaha lala marmaraayo waa iska jiraan, laakiin muxuu ahaa Jaziira dhibaatooyin badan oo sidaas ah kamaba taagneenba sideedaba. Waa iska jiraan meelaha qaar qaar in xoogaa wax un maaragtay ay ka dhacdhacaan, taasna waxay kala mid ahayd wadanka, laakiin hadda waxaan kuu sheegay inayba kasii wanaagsanaatay sidii hore.
Gaadiidka u safraya Jaziira oo kale, jidka jidgooyin baa lasoo warinayaa inay yaalaan oo lacago baad ah looga qaato. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Horta isbaarooyinkan taasi waxa waaye waa wax un maaragtay magaalada Muqdisho dhexdeedaba yaalaanba. Adiga Jaziira maxaa loogu boodaa? Magaalada Muqdisho aba isbaarooyinka ay yaalaan qaarkooda.
Halkay yaalaan magaalada Muqdisho?
Isbaara hadda oo waadax ah oo Jaziira taalo muxuu ahaa waxaa kamid ah Muqdisho iyo muxuu Jaziira inta udhexaysa waa lagu qaadaa, dadaa ku qaado, annaga ma aha. Maamulka isbaara ma qaado. Muxuu ahaa waana wax un maaragtay dadkan waxaanba isleenahay laftirkeeda waa laruuro yaro oo xoogaa un inta maaragtay xal laga gaarayo waa un maaragtay, laakiin maamul ahaan sidiisa caadigu u shaqeeyaa. Wax isbaara ah hadda oo sidaas u weynna ma jirto. Wax xoogaa yaroo waxaan malaynaa ragga meesha jooga ay qaadqaadaan waa iska jiraan oo ciidamada ah. Marka adiga calaa kulli xaal aniga waa dhex deganahay meeshana, amnigeeda aada u fiican yahay, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Isbaarana waa wax caam aho ummadda dhan ay qaado, laakiin annaga ma aha.
Maamulka Jaziira waxa uusan ka warqabin in jidgooyin xilligaani ay yaalaan. Soo nasiib daro soo ma ahan wadadii dadka ay ku safri lahaayeen in lacaga laga qaado oo haddana aa sheegtay in shaksiyaad ay u yaalaan? Maxaa arrintaas wax looga qaban waaya?
Maya, shaksiyaad uma yaalaane, shaksiyaadka iyaga laftirkooda dawladda ka tirsan oo qaadaya, yaanan iswareerinin, macnaha yaan loo saarin. Jaziira amnigeeda waa fiican yahay, wax dhibaato ahna kama jiraan. Isbaaradana waxa meel goobo badan oo Xamarayba yaalaanba, maxaa Jaziira keligeed loogu ordaayo?
Saraakiisha aa sheegaysa maxaad ugula hadli weysa arrimahaasi?
Waaba dadka ugu wanaagsan aan dhihi karaa inta hadda wax qaado.
Hay, waa gartay. Ka waran howlgalladii ka socday Jaziira?
Meesha howlgalama, meesha amnigeeda in la sugaa loo baahan yahay, oo meel dalxiisyaal ay imaanayaan. Askar hadda mushaahar qaatana meesha ma joogto, ma garat.
Hay, ma lacagihii dadka laga qaadaya dadka mushaar looga dhigaya? Marka saasay hadalkaa ugu muuqanaya.
Koleyba waxa waaye amniga meesha inay hagaagsanaataa wax walba ugu muhiimsan.
Haye, maxaa dawladda guno loogu saari waaye mar haddii dhibaatana ay qabaan gaadiidka ay mar walbana cabanayaan?
Hadda awoodda dawladda inta ay gaarsiisan tahay keliya wax ka qaban kartaa mogta. Dawladda hadday rabtaa inay lacagaheeda isu taagto oo wax badan oo maaragtay ay dawladdii wadaa, hadda inta awooddeeda ahna way dadaaleysaa, laakiin muxuu ahaa.
Waa gartay. Meelaha jidgooyinka yaalaan aad sheegaysay waa halkee?
Horta sideedaba mogtahay, muxuu ahaa, haddii amni uu jiro oo meesha amnigeedii la sugay, $2 iyo $1 oo dad laga qaado wax dhibaataa ma laha mogta. Oo waxaa ka daran in dadka inta la isbaareysto oo la dilo oo la dhaco oo muxuu ahaa ku waxyaabo badan u yimaadaa ka daran.
Culeysada ay wajahayaan soo kama weyna $1 $2 baa sheegaysaa in la qaado taasi dadka looma dirnaxayo miya?
Maya, wax culeys ah ma jira. Wax culeys ah ma jiraan, culeys ma jira meesha, maxaa culeys oo yaala?
Hay, maamulkiina maxaad iskugu xilqaami weyseen xitaa arrimahaasi oo aad u maareyn weysaan maadaama dhibaatooyinkaasi ay jiraan?
Waa la maareeyey, wax hadda oo dhib ka taaganaa ma jirin, waaba la maareeyeyba. Maxaa marba haddii meesha amni uu yaalo, dadka intay yimaadaan ay qubaystaan, meeshay rabaan ay marayaano, muxuu ahaa, iyagoo nabad ahna ay soo baxaan, $1 iyo $2 wax la sheega ma aha.
Amni iyo isbaarooyin maxaa iska galay?
Waxaa iska galay amniga ninka kuu sugaayo wuxuu rabaa nolol.
Ay.
A Nolol rabaa.
Waa gartay. Hadduu nolol rabo, saraakiisha maxaad ugula hadli weysa adiga?
Haddii la xumeeyana way xumaanaysaa, haddii la wanaajiyana way wanaagsanaanaysaa.
Adiga
Waxaa ka xun meesha maxay ahayd, dadaa lagu dhici jiray, dhibaatooyin badanaa ka jiri jiray. Waxaas ma istaageen mise ma istaageen in laisweydiiya loo baahan yahay.
Hay, aad ku qanacsantihiin miya hadda inay yeelaan isbaarooyinkaas halkaasi?
Waa kula hadlay ana, waa kuu sheegay, dadka nolol u baahan yahan ku iri.
Waa gartay. Ka waran, sidee u wada shaqeeyaan maamulka Jaziira iyo dadka halkaasi ku nool?
Si fiican ay u wada shaqeeyaan, aada u wanaagsan, wax dhibaatahana kama taagna.
Waa gartay. Kufsi baa ka dhici jiray Jaziira, arrimahaas sidee ku
Jaziira weli horta warkaas waa war been abuur ah.
Haye.
Dagaal fiiri, aniga nin reer jaziiraan ah, aniga kula hadlaayo.
Haye.
Jaziira waa magaalada keliya ee aan kufsi ka dhicin weligeed waayo.
Haye.
Waxaas waa dacaayad, iska dhaaf.
Sidee ku caddayn karnaa mar haddii aad isdifaacaysid adiga?
Sen waxaan jirin dadka looma sheegay magta.
Haye.
Sen u difaacin, meesha maamulkeedii aan nahay.
Haye, ma runta ka sheegtid?
Difaacna ma ahaba, wax aan sheegay waa runta, waa xaqiiqada dhabta. Wax kuf keen gabadhii gabar lagu kufsaday jirta keen.
Haye.
Ma jirto. Jaziira weligeed kufsi kama dhicin. Horta wax kale hala sheego, laakiin kufsigaa ka dhacay been waa.
Waa gartay. Siduu u socdaa dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo xiriirka ala leedihiin Shabeellada Hoose, maadaama inta badan meesha lagu tiriyo Shabeellada Hoose ka tirsan tahay?
Shabeellada Hoose ka tirsan tahay, waa xiriir aada u fiican aan leenahay, seen u lehayn, waaba maamulkuba Shabeellada Hoose ka tirsan yahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka Magaalada Muqdisho inta badan waxaa kusoo batay
Maamulka Shabeellada Hoose ka tirsan. Dhibaatada ugu badan Jaziira, dhibaatada ugu badan ee haysay faragelin gobolka Banaadir ah uu ahaa.
Haye, fargelintii gobolka Banaadir intuu ku dambeeyey?
Wax kale ma jiraan, dhib kale Waa hadda alxamdulilah, waa karoon nahay, waa laga heshiiyey.
Sababta fargelintaasi ka dambeysay maxay ahayd adiga?
Wallahi taasi hadda aniga ma garan kara, dadka faragelinta wada weydiiya, iyagaa idiin sheegaya.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay kooxo ciyaal weeraha. Jaziira ciyaal weerarna qayb ay ka tahay oo halkaasi.
Horaal ah, aan ku celiyay, ciyaal weerada ay qayb ka tahay maxay? Jaziira ciyaal weerana ma jiraan. Muxuu ahaa, Xamar ah waxaas ay yihiin. Jaziira hadda weliba hadda kasii fiican tahay, bajaadkii waana laga waday, aaday u fiican tahay.